Aan soo keen dambeysay 12 sano. Maxaa iska bedel?
Ah, maya, hadda waagii horena waa ogeyd, waa timo badnaa lagu dhihi jira, haddana timihii ayagaa baxsada saaxiibkay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan. Nin way dhaaftid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Waa anigoo idinka soo salaamayo isla meeshii aad ku aragteen muuqaalkii hore ee Oslo, caasimadda waddanka Norway. Xilligan Oslo, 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 qoraxaa soo galay. Waa bixitaan iyo safar isku diyaarin. Bariis iyo kalluun.
Kalluun iyo bariis iyo kalluun. Maqaaxidan maqaaxi oo waa beriya lahaa, Oslo ku taallaa. Cuntadeeda aad ay u fiican tahay.
Inkastoo aan weli dhadhamin.
Dadka siiba caataha maaragt anoo kale ku noqonayaan, ma fahamtay? Marka dadkaasaa kula talinaa, wixii cayili waaya dhan inay inta imaadaan.
Waa xayeysiinaynaay markaa iska qaata. Saacado kadib waan buuxayaa.
Allah, safar salaam.
Muuqaalkan inta aan sii baxay iyo safarkayga iyo sii socodkaygu markaasi ku koobnaan doonaa. Soo dhawaada laydima dhihin, soo dhawaada. Ninkan waxaa la yidhahdaa magaciisa Axmed Khaliif, magaca dheer Adriano Zuzu.
Ma Adriano dad badan ay yaqaano oo reer asxaabtii kulligiin waan islaamayaa. Meel walba adduunka joogtaan waxaan leeyahay nabad ku ceesha, ma fahamtay?
Maasha Allah.
Adina waxaan ku leenahay safar salaama, mar kale noo soo laabo.
Weligaa horta social media meel muuqaal ahaan mise si ma soo gashay?
War aniga TikTok iyo waxaan leeyahay Facebook iyo Instagram. Sawir aa soo dhig waxay igu dambeysay 2015.
Haddii social media soo gashay see u aragtaa marka?
Ma haddii lii codanayo ya oo ninka haloo coday lahaa maaragt.
Wallahi ninkan wuxuu ka mid yahay dadka oo igu qoslinta badan waa yaraanteena ilaa iyo hadda.
Waa soo galaa, ma
Hadda ka hor baan ku dhahay umaleynaa nin oo waxaa jiro saaxiibkeen ahoo maaragtay, inkastoo hore aanan isku maqlin laakiin kor aan iskala socono, Abuukar Culus oo la dhaho. Ninkaas qaabku u hadlo iyo waxaas iyo koodii markay arki jiray, haa, yacni mar walba adaan kugu soo xasuusan jiray, mafahantays? Yani suu u hadlo, qaabkuu dadku ugu qosliyo, yani sidaad isaga mid tihiin. Sometimes xitaa codka xitaa dadka kulley hadda ay maqli doonaan. Axmed, aadan u mahadsan tahay in adoo weligaa social media meelahaas iyana soo gelin, ma aragta, maanta inaad kasoo muuqatid.
Ma lii codeeyo haddii oo ay leedihiin macnaha ninkaa social media kusoo dhaweynayna maaragt.
Dadka lii codeeya haddaa dhahdid, haddaadan xitaa maaragtay ayna kaa muuqanin waxba, soo gal, soo gal.
Nin talent yaa leedahay lagu lahaa.
Hadhowdiina waa lagaaga baxaa.
Nin horta dadkaasaa ka tirsanaa jira aniga. Dadka waalaa ka tirsanaa jira, mafahantaa? Qofkii wax soo dhiga waxaa dhihi jiray waxaas furo, kii cunto soo dhigo maqaayad furaa dhihi jiray.
Adi hadda markaa dee dadka markay si dhaba kugu soo codeeyaan in lagaa waalay ma u qaadanaya mise caadi u qaadanaya?
Ma ani liga waalaa u qaadanaya ileen anaa dadku waali jira marka.
Waxaa ku weydiinaa sheeko oo ani adiga oo tay waagii hore na dhex martay oo dadka lala wadaagi karo oo fun ah, yani wax moment ah, maxaa xasuusataa?
Wallaahi sheekooyin badanoo horta qosol laa jira, ma fahamti? Mid hadda ka hor adigoo xoogaa shukaansi wax ku jiro tuug soo weerartay, taasaa igu qosol badnayd, ma fahamti? Meel xunaa lagaa soo maray. Taasaa musiibe.
Taas qarax waaye, qarax rideniyo qarax.
Ma wixii dhib uu ka gaaray sheekadan waa ka raaligelinayna. Waxaan rajeynaya mar dhow aniga markaa xag imaado inaan ustaad anigana aan noqdo oo aan ku biiro gruupkaas.
Dhuuxen waa dhuuxen ilaa intaas.
Haa, dhuuxana dhuuxana.
Insha Allah waan sii qadayn doonaa, waan sii soconaa.
Niyo hadda Barnaamijka aad duubna, laakiin isniin iyo internet maa lasoo dhexgelin lahaa mise waxaa lasoo dhexgelin lahaa?
Maanta maalinteed?
Had Talaado waa.
Okay, Talaadii Oslo aan soo dhexgelin.
Talaadii Oslo ah, meeshaas isku arkeenaa.
Waxaa sidoo kale halkaan aan ugu mahad celinayaa oo ayagana aad ii soo dhoweeyey, inkastoo ay noo noqon weyday aan haleeli weynay inaan muuqaal wada sameyno, walaashayna Juwa Caraale iyo sidoo kale walaalkay saaxiibka Shucayb Eidbag.
Asalaamu calaykum mar kale, waa maalin kale, alxamdulilah. Xalay waa nabad imaaday, waxaan imaaday Sweden, Stockholm. Waxaa si aad u qurux badan iisoo dhaweeyey walaalkay fanaan Marwan iyo sidoo kale DJ Maslax. Marka xalay waan seexnay, alxamdulilah. Saaka waan soo kacay, meeshaanan shaax maaragtay samaystay, waan cabayaa insha Allah. Maaragtay maanta meelahaan sii mari doonaa xoogaa dee qofkii ay noqotay inaan saragno waan sarki doonaan hadduu Alla idmo, uu ka mid yahay walaalkay Rockstone. Safarkii kalena beriyu sii ahaan doonaa hadduu Alla idmo.
Aad salaama asxaabtaada. Waxaa iigu dambeysay anigoo dee oo waddan kale oon joogo oo adiga marti ku ahay maanta, laakiin adigaa marti ah. Soo dhowow baa ku leeyahay.
Halkan waa DJ Maslax.
Yes, horta asxaabtaada salaamaya. Maanta waxaa farxad ii ah YouTube aniga aan daawo jiray maanta inaan iska dhex daawado.
Adoo weli iska dhex daawanin.
Anuu weli iska dhex daawanin. Okay, maasha Allah. Walaalkii waxaa ku leenahay soo dhawow, ku soo dhawow Sweden iyo Stockholm caasimadda. Waa kaas hadde anagana wax badan oo kula soconaa, anagoo kula soconaa maantay ma lagaa fooloonayaa waaye ma la dhahay, waa kula soconaa qofkaa tahay.
Waxaan joognaa
Kista aan dhahnaa like shista.
Mr. Ali.
My brother, ku soo dhawow Sweden. Anniversary-gii hadda soo dhow wuxuu noqonaa August 27-deedu, waa maalintii nuuskeen dambeysay. Adiga waxaa nuuskeen dambeysay adi 29-kii nuuskeen dambeysay marka 27-dii. Ha, 31-deed waa run.
New babygana dadka la tuso.
Ah, wallahi. Baashan jeeb xanuun waayo, ku degdegina. Haddaadan lacagta meesha ka soo saarayna ku degdegina.
Lugii gacnaha is jartay miya?
Bismillah.
Masha Allah.
Wallaahi hadda ninkaan tusaayay waxaan lahay niyo waa maanta waa go'anahe, ila fiiriyaan dhahay baashan sida laga soo baartay.
Masha Allah, meeshaan aan fadhinay ku shaaxaynay. Saaxiibkay Cali hadda noo yimid Rockstone. Insha Allah waa sii dhaqaaqayna hadda.
Soo dhawo walaalkay, waa sii soconaynaa.
Haw dheer ma dhaqaaqna?
Waa dhaqaaqayna. Kaamiradan oo sida oo umalayso inay maxaa waaye oo remote lagu hayo.
Waraa fiiri Ninkaan anigaa dheer.
Ya.
Ninkaan anigaa dheer.
Asaa iga dheer.
Waa kula ekeysiinaya hadda. Waa subax, waa soo dhaqaaqnay. Shalay vlogani kaamiradan saa meel ugu tuuray anoo timo jarnayna xitaa dadkii ogaayeen mugti. Maasha Allah.
Ninkii maanta waxaan soo gotinaynaa ninka odaga ahay walow dee maalin quraata oo horta nala joogo wadankan.
Ah, laba habeen.
Quraat ah, laba habeen miya horta?
Ah, laba habeen Waa barkeenaynaa.
oo seexday. Maasha Allah, laba habeen adaa tirsanaayo, laakiin aniga hal maalin aan tirsanayo. Marka wallaahi bilaa waa ku faraxsannahay horta. Walaalkay waxaan jecleen inaad nala joogto kasii badan ba.
Maasha Allah, maasha Allah. Insha Allah.
Aadaan kuu soo dhaweynaynaa, soo dhawow, siina dhawow.
Macsalaam waay hadda sii dhawo, soo dhawow way dhaaftay.
Laboorkii aan u socnaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo waxaad arki doontaan sidii oo dee usii dhex marmar leen elaboorka. Waxaad aragteen shalay toole anoo kaamirada duuduubay, ma aragteen oo sida loo duuduubo qaababka? Waxaan dhahay dee kaamirada shalay toole waxaa igu taagneyd dadka siday u duuban kaamiramaanada. Waxaan dhahay ma hoosta markay kaa soo galaan iyo bahalama kugu dhow ka hordaaniyo.
Laakiin waa baratay laakiin.
Haa, shalay waa lay baray, haa.
Alaabta caarinka xitaa bartay wareejiska.
Marka waxaan arkaynaa hadda boorka sidaa ku geli lahayn, luuqluuqa ku gelayna insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo idin tusi doonaa, soo daba kaca idin leenahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa hawlana way soo socdaan hadduu Alla idmo.
Hadduu Ilaah yidhaahdo big thing insha Allah, big thing insha Allah.
Insha Allah. Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Aniga Cusmaan aan ka wada shaqayn doono dee waxaa nooga barateen wixii quruxda badnaa keliya ma aane waxyaabo ka duwan insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo waa imaan doonaa.
Insha Allah. Okay saxaabay, elborkan joogaa hadda waan sii socnaa. Waqti yaraa ii dhiman, marka ilaa intaas meeshaan aan isaga shaaxaynaa, isaga kafeeynanaa. Marka barnaamijkan ama vlogana halkaas uu ku xiran yahay, maadaama boorsooyin badan aan wadeen oo culeyska igu badan diidayay. Marka kaamiradan waan iska xiraynaya, halkan isku macsalaameynayna.